Garoonka Macquul Stadium waxaa galabta si rasmi ah uga bilowday tartanka kubadda cagta koobka toddobaadka teknolojiyadda jaamacadda Daha International University. Waxaana koobka si rasmi ah u daafuray sihayaha deanka kuliyadda culuumta kombiyuutarka iyo injineeriyadda, ahna dean ku-xigeenka kuliyadda, Injineer Bashiir Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa galabta in halkan ku furno, ku daafurno tartanka kubadda cagta toddobaad teknolojiyadda jaamacadda Daha. Tartankaana waa tartan sanado la qabto, kaasoo ku saabsan ama xiriir leh in la furo ama maaragtay kuliyadda computer science and IT ama computer science and engineering tartan ay sanadka mar qabato. Tartanka oo qaybo badan kooban. Qaybta maanta aan furi doono qaybta sportska waaye. Ujeedka markaan kale tartankan waxaa waaye isdhexgal bulsho, in ardayda in lagu dhiirigeliyo. Marka tartan galabta aan furi doono waa tartan u dhexeeya lix kooxood. Lixda kooxood waxay kala yihiin semesterada kala semester 2, semester 6, semester 4, full time, part time way qaybsan doonaan dhammaantood. Tartankan waa tartan knock out ah oo ku bilaabnaya qaab knock out ah, kooxdii laga badina ay bixi doonto ilaa la ciyaari doono finalka. Marka insha Allah waxaan u rajeynaa dhammaan kooxaha tartanka qayb galaya guul iyo nasiib wacan. Sidoo kale waxaan rajeynaa in ciyaaryahanno soo bandhigaan khibrad iyo ciyaar wanaag. Waxaan rabnaa ku mahadceliyo guud ahaan warbaahinta nala joogto, aad ay u mahadsan yihiin insha Allah dhammaantood. Tartankana noo daafuriyo insha Allah.
Kulanka furitaanka wuxuu ahaa kulan aad u adag oo dhex maray fasalada semester 6 part time iyo semester 4 time. Sidoo kalena waxa uu ahaa kulanka mid uu garsooruhu aada u xakameeyey, ciyaartana ay soo bandhigeen xidigaha ciyaarayay bandhig aada u heersareeya. Waxaana ugu dambeyn ciyaartu kusoo idlaatay 5-3 oo ay guushii ku raacday fasalka semester 6 part time, iyada oo ay ciyaartuna ugu dambeyn ay kusoo dhammaatay xilli ay taageerayaashu ay dheh u taagayeen in goolal kale ay ka iman karaan, maadaama qaybta labaad ciyaartu ay ahayd mid ka sii xiiso badan qaybtii koowaad ee ciyaarta.